بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaat Asaxaaba, waana cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay saxaabiga la yiraaho Cabaad ibnu Bishr. Cabaad ibnu Bishr. ثلاثة من الأنصار لم يكن أحد يسمو عليهم فضلا: سعد بن معاذ وأسيد بن حضير وعباد بن بشر. عائشة أم المؤمنين، أمنا عائشة waxay leedahay saddex reer ansaareedeen ma arkin axadun yasmu calayhim, qof ka fadli badan ama ka sareeya xagga fadliga. Waxayna ahaayeen Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bashar, oo saxaabigan hadda aynu qisadiisa inaan ka sheekayna rabno. Cabaad ibnu Bashir wuxuu ahaa nin aad ma aragtay taariikhdiisa ay mushriq ama iftiin u leedahay markii laga fiiriyo dacwada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka baarbaarto xagga cibaadada, waxaad helaysaa inuu ahaa nin taqi ah oo naqi ah, qawaamun billeyl biajsaa'i alqur'aan, qof ma aragtay habeenkii u taagan inuu ma aragtay akhriyo qur'aanka qeybihiisa. Haddii aad ka raadisa xagga geesiyaasha, wuxuu ahaa nin ma aragtay kamiyun xamiyun, geesi badal ah oo soo majeysta ah ayuu ahaa fii khawaadi almacaarik, markii ma aragtay dagaalka la galo uuna u dagaalamayo iclaa'i kalimatillaahi subxaanah. Haddii aad ka raadiso Cabaad xagga ma aragtay bayna alwulaad, dadka madaxda ah, waxaad arkaysaa uu ahaa inuu ahaa qawiyulmu'tamin, nin ma aragtay qawi ah oo aad u qiimi badan, mu'tamin ah oo ma aragtay xoolaha muslimiinta aanan ku ciyaarin, calaa amwaali lmuslimiin. Xataa qaalat Caaisha radia Allaahu canha inay ka tiraahdo asaga iyo laba kaleeto: halaathatu min alansaar lam yakun axadun yasmuu calayhi fadlan, kulluhum min bani Cabdi Ashal. Waxay tiri saddex reer ansaareeda ma arkin axad kaga sareeya xagga fadliga iyo qiimaha, ma aan arkin ay tiri. Wuxuuna ahaa reer Bani Cabdi Ashal ayay ahaayeen, waana taan soo sheegnay Sacad ibnu Mucaad, Usayd ibnu Xudayra iyo Cabaad ibnu Bishr. Nacam, Cabaad ibnu Bishr wuxuu ka mid ahaa min bani Cabdi Ashal, wuxuuna ahaa ma aragtay mid aad iyo aad ma aragtay u qiimi badan. Markii uu islaamka uu soo galay, iftiinkiisa ashacatu hidaaya, nuurkii iyo iftiinkii hidaayada markii ay timid magaalada Yasrib, wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ma aragtay wejigiisa iyo nuurka ka muuqdana aad yaabayso, qalbigiisina uu yahay ma aragtay mid aad u dahiran, cafaafun, aad u dhowrsoon, tasarufaadkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisana ay aad u wanaagsan tahay. Marka uu xilligaasba aysa da'diisu sii dhaafaynin 25 sana, 25 jir aanan dhaafsiisnayn ayuu ahaa. Wuxuu la kulmay addaaciyu almakiy ashaab Muscab ibnu Cumayr. Markii ay wada kulmeen, si degdeg ah ayaaba wuxuu u sameeyey in uu rumeeyey oo iimaanka qalbigiisii uu ku dhegay. Halkaa ayuu marka wuxuu ku biiray min maaragtay, wuxuu ku biiray iimaanka rukuubtiisii iyo iimaanka maaragtay, wuxuu ku biiray qaybtii dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey ayuu ka mid noqday Cabaad ibnu Bishr. Wuxuuna ahaa wiil yar oo aad dhalinyaro u ah, da'diisana aysan ka weyneyn 25 sana. Nacam, marka waxaan arkaynaa taariikhda Cabaad ibnu Bishr inuu ahaa, marka aad ka eegto xagga taqwada, nin aad u taqwo badan oo xaamilul qur'aan ah, marka aad ka eegto cibaadadana nin aad u cibaado badan, marka aad ka eegto ma aragta muslimiinta iyo tasarufaadkoodana inuu ahaa nin qawi ah, mu'tamino min amwaali lmu'miniin. Nacam, waqad istamaca ilaa Muscab wahuwa yuratil alqur'aan. Wuxuu aad u maqlay Muscab ibnu Cumayr oo qur'aanka ku akrinaya bitartiil, sawdkiisii aad u deganaa oo daafiga ahaa, iyo wanabrati shajiyati asrah fash. Markaas ayaa waxaa ku beermay oo ma aragta aad ugu beermay oo laabtiisa iyo qalbigiisa shaqafa.
Bikalaami illaahi xuban, jacayl aad u daran ayuu wuxuu u qaaday Cabaad ibnu Bishr kitaabka Ilaahay. Wa afsaxa lahu fii suwayda fuwaadihi, wuxuuna uga furay boos aad u ballaaran qalbigiisa, makaana ruxban, si aan caadi ahayn ayuu qalbigiisa wuxuu ugu furay Qur'aankii. Wajacalahu shuqlahu shaaqil, waxa uu ku mashquulo, waxa uu maaragtay hadaf ka dhigtana wuxuu noqday Qur'aanka. Fakaana yuradiduhu, mid kusoo celceliya ayuu ahaa, fii leylihi wa nahaarihi, maalintii iyo habeenkiiba Qur'aanka ayuu ku celcelin jiray. Waxillahu watarxalu, marka uu naga yahay, marka uu safar yahay, waqti kasta wuxuu ku celcelin jiray Qur'aanka. Xataa curifa bayna asaxaabati bilimaam, ilaa saxaabada looga dhex aqooday magacaas imaam iyo wasadiiqu lqur'aan, saaxiibkii Qur'aanka. Waqti kasta afka kama uusa dhigi jirin Qur'aanka. Waqad kaana rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu ahaa asaga oo habeen habeenada kamid ah ku cibaadeysanaya beyta Caaisha oonu ku dhegan masaajidka, ayaa wuxuu maqlay sawtu Cabaad ibnu Bishr ayuu maqlay, wahuwa yaqra'u alqur'aan, Qur'aankana akhrinaya, radban nadiidan kamaa nazala bihi Jibriil calaa qalbihi. Qur'aanka asagoo ma aragta aad u macaan oo aad u ladiid ah, sidii uu Jibriil ugu soo dejiyey qalbiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka yiri: "Yaa Caaisha, haadaa sawtu Cabaad ibnu Bishr." Sawdkan ma maqashaa? Waa sawdkii Cabaad ibnu Bishr. Qaalad, waxay tiri: "Nacam, haa, yaa Rasuul Allah." Qaala, markaasuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma kfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf." Cabaad ibnu Bishr wuxuu ka qayb galay oo la xaadiray rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh mashaahidahu kullaha, mashaahidii dagaalka oo dhan ayuu kala qayb galay. Wa kaana, wuxuu ahaa, fii kulli minhaa mowqif, dagaalada kasta oo uu galo mowqif yaliiqu bixaamili lqur'aan, u cuntama qof xaamilulqur'aan ah ama qof Qur'aanka yaqaana wixii uu qaban lahaa wax ku wanaagsan ayuu ma aragtay goobihii dagaaladana ka muujiyay oo wacdaro aad u badan ayuu ka keenay. Min dalika ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markuu sala Allahu calayhi wasalam asagoo kasoo noqonaya qaswadii la dhihi jiray Daatu Riqaac, asagoo kasoo laabtay ayaa waxay degeen muslimiintii shicbi oo min shicaab, tog togaga kamid ah, si ay halkaas habeenkaas ugu qaataan oo halkaas ugu maaragtay habeenkaas ugu furtaan oy u degaan. Wa kaana axadu lmuslimiin, muslimiintiina waxay ahaayeen dhulkii ay kasoo tageen ayay waxay kasoo qafaasheen nin, haweenaydiisii ay kasoo qafaasheen asaga oo maqan oo aanan joogin. Ninkii markuu yimid, falamaa xadara zawj, halkaa markuu yimid oo uu waayay haweentiisii, ayuu wuxuu ku dhaartay Laata iyo Cusa ayuu ugu dhaartay in uusan ma aragtay soo noqonaynin ilaa uu ka daba tago asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu dhiig kasoo daadiya mooyiye. Wuxuu yiri: "Ma soo laabanayo in aan wax soo dilo iyo in la isoo dilo mooyaane." Maa kaada almuslimuun, muslimiintina ma aysa sigin inay ma aragtay halahoodii iyo gaadiidkoodii ay furanayaan oo ay degayaan shicibkii ama toggii ay degayaan. Markii ay degeen oo gaadiidkii furteen oo halkaa ay ma aragtay inay habeenkoodii ku qaataan rabaan, ayaa wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man yaxrisunaa fii leylatina haadi?" Caawa waardiyahayaa noogu qoran, uu yiri. Faqaama ilayhi Cabaad ibnu Bishr wa Camaar ibnu Yaasir. Waxaa soo istaagay Cabaad ibnu Bishr iyo Camaar ibnu Yaasir. Wa qaala, markaasay waxay dheheen: "Naxn, annaga ayaa diyaar yaa Rasuul Allah." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam aakhaa baynahumaa, labadan wuxuu ku walaaleeyey xiina qadima almuhaajiruuna cala almadiina, magaalada Madiina markii la tegay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ansaar iyo muhaajiriinta uu walaaleeyey, ayaa labadan nin Cabaad ibnu Bishr iyo Camaar ibnu Yaasir ayaa ma aragtay la walaaleeyey. Cabaad ibnu Bishr waa reer ansaareed, Camaar ibnu Yaasirna waa muhaajir. Aakhaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam haadayni rajulayn, labadoodii ayaa caawa waxay u istaageen in ay Nabi Maxamed iyo saxaabada waardiye ay u qabtaan. Falamaa kharaja ila alfami shacbi, toggii markay afkiisii ka baxeen oo ay ma aragtay waardigii qabteen, ayaa Cabaad ibnu Bishri wuxuu ku yiri akhiihi Camaar ibnu Yaasir, wuxuu ku yiri: Ayu shadri leyli tu'athir an tanaama fiih? Labada gelin kee ayaad rabtaa, uu yiri Camaarow, in aad waardiga qabato ama aad seexato? Camaar ayaa wuxuu ku yiri: bal anaamu fii awalih, aniga habeenka qaybtiisa hore ayaan seexanayaa, qaybta dambeetana adiga ayaa seexan doona. Nacam, sidii ayaa lagu heshiiyey, waqtiga ayay kala qaybsadeen. Wadajaca gayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn ayuuna seexday. Habeenka wuxuu ahaa saajiyan haadiyan waadican, habeen aada u degan, ay samadu furan tahay, ay haba yaraatee wax caad iyo waxba lahayn, aada u degan ayuu ahaa. Nujuumka iyo xidigahana waxay ahaayeen, iyo geedaha iyo maaragta dhagaxyahana, kuwa Ilaahay subxaana watacaala xamdigiisa iyo taqdiiskiisa iyo mahadintiisa kuwa ku dheehan ayay ahaayeen. Cabaad ibnu Bashir naftiisa ayuu intuu la hadlay ayuu wuxuu yiri: allay lahay, habeenkaasaa u quruxda badan waxay ku fiican tahay oo ay ku wanaagsan tahay ila alcibaadati illaahi subxaanah. Washtaaqa qalbahu ila alqur'aan, qalbigiisii wuxuu u hiloobay, maadaama xaamilulqur'aan uu ahaa, in uu qur'aanka ku raaxaysto oo caawadan maaragtay kusoo jeedo ayuu maaragtay halkaas fursad ayuu ka helay. Wa kaana axlaa maa yaxluu lahu lqur'aan, wax lagu macaansado waxaa ugu macaanaa oo uu ku raaxaysan jiray tilaawat lqur'aan musaliyan, isagoo maaragtay tukanaya. Halkaa ayuu marka wuxuu isu keensaday macaankii salaada iyo macaankii qur'aanka ayuu isu keensaday. Fatawajaha ila alqibla, qiblada ayuu u jeestaday, salaadii ayuuna galay. Halkaa markii uu bilaabay an yaqra' fi suurati alkahf bisawtihi shajiy alladii, sawdkiisa deganaa oo macaanaa oo maaragtay aad u qiimaha badnaa iyo tilaawadiisii quruxda badnayd, halkaa markuu maraayo asaga oo ku dhex raaxaysanaya nuurkii ilaahayga ahaa oo hawadaaba ka baxay oo galay ilal maaragtay jawi kaleeto, ayaaba halkii waxaa isa soo dhigay maaragtay. Falamaa ra'aa cibaadan, markuu cibaado arko ayuu wuxuu ahaa mid maaragtay jawi kaleba gala. Halkaa waxaa marka yimid xilli uu halkaas Cabaad ibnu Bishr uu ku jiro cibaadadii iyo raaxadii qiraa'at alqur'aan waasalaad, ninkii isaga ahaa oo dhaarta kusoo maray oo Laatii Cuso kusoo dhaartay inuusan soo noqonaynin in lasoo dilo ama uu Nabi Maxamed iyo saxaabtiisa wax kasoo dilo maahane, ayaa wuxuu arkay dadka meesha ka dhaqdhaqaaqayo. Ninkii wuxuu sameeyey wax kalama sameynina, wuxuu sameeyey qowskiisii iyo qaansadiisii iyo leebkiisi ayuu isdhexgeliyey. Watanaawala sahman min kinaanatihi waramaahu bih fawadacahu fiihi. Ninkii leeb ayuu kusoo gamay ama gamuun ayuu kusoo gamay, waana uu ku dhuftay. Waxaa lagu dhufanaya Cabaad. Cabaad leebkii markuu ku dhacay, fantasacahu Cabaadu min jasadihi wamadaa mutadafiqan fi tilaawati gaariqan fi salaatihi. Ninkii lagu dhuftay gamuunka ee leebka lagu soo gamay ma aha, leebkii halkaa isaga soo tuuray, salaadiisii iyo tilaawadii qur'aanka ayuuna halkii kasii watay. Faramaahu rajul biaakhar fawadacahu fiih. Haddana ninkii wuxuu ku tuuray leeb ama gamuun kale, fantasacahu kama intasacahu saabiqan, sidii markii hore uu isaga siibay ayuu Cabaadna isaga siibay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa nin gamuun ama xabad lagu dhuftay haddana iska sii wata salaadii. Laba markay ku dhacday, faramaahu bithaalis, mid saddexaad ayuu ku tuuray, fantasacahu, wuuna iska bixiyey, kamaa intasacahu saabiqiy, labadii gamuun ee hore siduu u siibay ayuu haddana iska siibay. Laakiin maxaa dhacay markaan? Dhiiggiyaa sii batay. Ninkan wuxuu is yiri, haddii arrintu sidaas sii ahaato, amaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadii waardiga kaa dhigatay ugba. Wazaxafa xataa gadaa qariiban, wuu gurguurtay ilaa uu u dhowaaday saaxiibkiis. Wa ayqadahu qaa'ilan, wuxuuna ku yiri intuu kiciyey: inhaada, warkac, faqad adkhanaya aljiraax, war dhaawac ayaa igu yaalee, kac buu yiri. Halkaa markuu arkay ayaa ninkii markuu labadoodii dhaqdhaqaaqaysa u arkay, wallaa haariban, waa iska kacay. Wuxuu yiri: meeshan waa lagugu soo socdaa, markaa nimanka way kuu soo jeesteen, iska dhaqaaquu yiri. Isaga dheertiisiina waaba fushado, saddex gamuun ayuu ma aragtay la helay. Waxaana halkaa markay ay arrintu marayso ayaa waxaa fiiriyey Camaar, wuxuu arkay inuu dhiigga ka qulqulayo. Markaasuu la yaaba, wuxuu yiri, faqaala lahu: subxaana Allah, halla ayqadanii cinda awali sahmin ramaaka bih? Sahamkii ama leebkii ugu horreeyey markuu kugu dhacay Maxaad ii kicin weysay? Subxaan Allah. Cabaad Ibnu Bishrin wuxuu ku jawaabay: kuntu fii suuratin aqra'haa falam uxibu an aqta'ahaa xataa afraqa minha. Aniga wuxuu yiri suurad ayaan bilaabuu yiri, waxaana ahaa mid aad u jecel inaan dhammeeyo, marka ma kala rabin inaan kala gooyabe, sidaas ayaan wuxuu yiri u diidaye. Wa ayuma Allah, Ilaahay dhaariyaarkiisaan ku dhaartay, wuxuu yiri haddii aanan ka baqaynin in aan dayaco waardigii iyo hawshii la ii dhiibtay, waan iska dhammaysan lahaa uu yiri qiraa'adeyda, wixii raba ha igu dhaceene, wixii rabana hala igu sameeye. Subxaan Allah. Walamaa goortii ee arrintu ii sheegay halkaas ku dhammaatay oo habeenkaas iyo leylkaas ku dhammaaday, waqtigiina uu isbedelay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay oofsaday, ayna u wareegtay khilaafadii muslimiinta fii cahdi Abi Bakrin radia Allahu canh, wuxuu u xaytay Abubakrin inuu la dagaalo dadkii ahaa xuruubu ridda, inuu ka qayb galo. Wuxuuna amaamuday jeyshan kathiifan liqadaa'i calaa fi'ati Musaylamatu lkadaab. Musaylamatu lkadaab iyo ma aragta reer Banu Xaniifa ayuu dagaalkoodii Abubakar ciidan aad weyn u diyaariyey, iyo wa khidaacu lmurtadiin, nimankaas murtadiinta in shaqo laga soo qabto oo lasoo edbiyo ayaa halkaas waxaa kamid ahaa wa icaadatahum ilaa xadiirati alislaam, beertii islaamka iyo hogaankii islaamka iyo ma aragta islaamka in lagu soo celiyana loo diyaariyey. Fakaana Cabaad Ibnu Bashr fii taliicati dalika aljeysh, ciidankaas ayuu wuxuu ka ah hormuud ama dadka horwadeenka u ah. Waqad ra'aa Cabaad, wuxuu arkay khilaala almacaarik, dagaaladii dhexdoodii wuxuu ku arkay allatii lam yuxaqiq almuslimuuna fiiha nasr, muslimiintii oo aanan waxba guula gaaraynin, iyo ma aragtay tawaakulkii iyo isdhigashadoodii ayuu wuxuu arkay halkaas ayuu arkay oo ay ansaartii iyo muhaajiriintii isku eedeedeynayaan. Halkaas waxaa looga yimi muhaajiriintii waaye waxaan keenay maya, waxaa waay muhaajiriintii ma ah, waa ansaartii. Arrintaas marka waxay samaysay aad ayay qalbigiisa u hurisay, ciil iyo cara ayaana ka buuxsamay. Markaasuu wuxuu sameeyey qalbigiisi inuu huro. Wa samica man tanaayisuhum min khasha samcihi jamran, qalbigiisa ayay waxay ka hurisay dhimbil dab ahoo kale ayay ugu dhacday. Fa ayqana annahu laa najaaxa lilmuslimiin, wuxuuna yaqiinsaday inay muslimiinta najaax iyo guul gaaraynin macrikadan oo aadka u culusoo daaxinadaha, ilaa in la kala baxa ma ogyin, kullu min alfariiqayni can alaakhar, reer muhaajiriin gaar u baxaan, reer ansaar gaar u baxaan, reer fulaan gaar u baxaan, si loo ogaado dadka halka looga yimid iyo dadka saabiriinta oo xaqiiqada. Fafii leylah, habeenkii allatii sabaqat macrika xaasima, ra'aa Cabaad Ibnu Bashir, habeenkii dagaalka lagu hoobtay uu dhici doono ayuu wuxuu arkay, maalintii habeenkaas ka horreysay ayaa wuxuu arkay ru'ya, ayuu wuxuu arkay samada inay kala faydantay. Falamaa dakhala fiiha, samadii asagana uu galay, damathu calayha, inay isku dhegtay oo wa aqlaqat calayhaa baabuha, irdahana loo xiray. Samadiyaa faydantay, wuu galay, albaabaha la isugu dhuftay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ayuu wuxuu uga sheekeeyey Abaa Saciid Alkhudari biru'ya wuxuu arkay. Wuxuu yiri xalay waxaan ku riyooday samadii oo faydantay, kolkaan galayna way isku dhegtay, albaabadana waa loo xiray. Markaasuu wuxuu ku yiri Saciid Alkhudari: wallaahi inahaa la shahaada yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, arrintaas waa shahiidnimo, insha Allah waad shahiidaysaa. Falamaa dalaca annahaar, maalintii markuu waagi baryay oo iftiintay oo uu dagaalkii bilowday, Cabaad Ibni Bishri calaa, wuxuu sameeyey Cabaad Ibnu Bishri kor ayuu u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu ku qaylinayo: yaa macshara alansaar tamayasuu min annaas, wareer ansaarado gaar u baxa, wareer ansaarado gaar u baxa, wareer ansaar. Wuxuu yiri galka ka siibta seefihiina, walaa tutraku lislaama yu'taa min qablikum, war islaamka yaysan dhicin in dhankiina looga yimaado. Dhiirigelin iyo boorin iyo ma aragta gubaabo ayuu halkii ka qaaday. Wamaa zaala, ma uusan ka harin inuu ku celcelinayo annidaa yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar ku haayo, xataa ijtamaca calayhi naxw 400 minhum calaa ra'sihim.
Thaabit ibnu Qays wa Baraa ibnu Malik wa Abu Dujaanah saaxibu sayfi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Raggaas ragga ah ee reer Ansaareed ah ayaa marka dhinac isugu baxay. 400 iyo xoogaa reer Ansaareed ayaa dhinac u baxay. Marka Cabaad markuu qayliyey oo yiri, "Reer Ansaareedow, meesha ka kaca oo islaamka ayaan dhankiina looga imaanin," halka ayaa laga istaagay. Wamadaa Cabaad ibnu Bishr macahu, wuxuu gudagalay inuu yashuqu sufuufa, ciidankii inuu dhexgalaa, bisayfihi, wayulqi alxutuufa bisadri, laabtiisana uu ku garaaca, xataa kasura shawka Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab, ilaa showkadiisii la jebiyey oo ma aragtay halkii dagaal aada u weyn uu ka dhacay. Laakiin maxaa dhacay? Cinda aswaari alxadiiqa, markay isku soo xireen oo ay halkaa isku soo xireen, Cabaad ibnu Bishrin dhulka ayuu ku dhacay, shahiidan mudrajan bidimaa'ihi, asagoo dhiiggiisa ku galgalanayo. Wa fiihi maa fiih, waxa ku yaalayna lagama sheekeyn karo, oo min darabaati suyuuf, oo seefo lagu garaacay ah, wadacnaati rimaax, oo warmo lagu garay ah, lagu muday ah, wawaqci sihaam, iyo leeb ku dhacay ah, xataa inahum lam yacrifuuh, aanan lagaba garanin, ilaa bicalaamatin kaanat fii jasadihi, jirkiisii meel farta la saaro maleh, imaa inay seef meel lagu dhuftay tahay, imaa in meel waran lagu duray ay tahay, imaa meel qaws ama leeb ama gamuun lagu muday tahay. Halkaa ayaa jirkiisa la garan waayey, ilaa asagii la garan waayey, ilaa calaamaad lagu garta ma ogiye. Halka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey shahaadat alxaq, asagoo Ilaahay kelimadiisa inuu kor ka yeelo u dagaalamayo una dhimanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadadiisa ha aqbalo. Wajazaalaha Allahu canhu wa can ilmuslimiina khayraa. Qofkii u baahan inuu kasii siyaadsado Cabaad ibnu Bishr taariikhdiisa, wuxuu kala socon karaa Taariikhu Lislaami Lidahabi, Tahdiibu Tahdiib, Tabaqaat Alkubraa, Almuxbir fi التاريخ، سير الأعلام النبلاء، حياة الصحابة. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.